Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Kanaalka Faadumahaas subaxan wuxuu inoo hayaa beer aanoo hayaa insha Allah. Beer iyo waxaan rabaa iyo khudaar inaan suubsano insha Allah. Khudaartan waa la dubaasaa ku kaseyseen, digirtaasoo ku jirta oo fitamiin aan caadi ahayn ku jiro. Karootada fitamiin ay leedahay, bashasha sidoo kale, bocor cadka ha sheegin, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu mustacaan. Barbaroonigaas ku darsanaynaa beerka. Marka khudaarta iskaleed kuma suubsanayna, laakiin xoogaa yaroo dalac bilaasha raacsiisanaynaa beerka. Maanta inaan yaanyo ku darnaa rabnaa, laakiin howlgalka wuxuu u dhacayaa isheeg inaan khudaartan iyo beerkan lasoo dudubo oo mid kastaba booskiisa lagu soo celiyo hadduu Ilaah yiraaho. Markaas kadib waa yaanyada dalcanaynaa, khudaartii iyo beerkii taawlada lagu celinaa iyo yaanyadii waa kasoo ceshanaynaa. Xoogaa yar waa yar sharxanaynaa si isha oo raashinka aan cunayna wixii ishiisa ku deeqdaa la dhahay, dhadhankiisana ku deeqaa, aragiisa wuxuu ku deeqo isheeg dhadhankiisana ku deeqaa. Kadib waa quruxsanaynaa insha Allah. Maajigaasaan isticmaali doonaa. Marka insha Allah hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa dalacaad, waayo waqtigaan ugu yar. Dalacaadda ku dhaqaaqaynaa hadda, khudaartaana ka bilaabeynaa. Ka faa'iideysi wanaagsan. Beer ebel waxaa kasii jirnay beerkii Soomaaliya oo isheeg oo basal iyo barbarooni bas sida ubood lagu dalcaayay, laakiin siyaabo kasta oo loo farsameyn karaa jiro insha Allah. Siyaabo badan oo aa u farsameyn kartidaa jiro oo dhadhanka iyo carafta iyo quruxdaba aa u bedeli kartid. Ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Qalabkaana lasoo habeynaa hadduu Ilaa yiraaho. Ka faa'iideysi wanaagsan asxaabta. Restaurantiga Faadmahaas oo idin raaligelin doona insha Allah, cunto dhadhan la idinsoo tuuri doona insha Allah. Hadda waxaan ku bilaabeynaa bocor cadka. Waa bocor cadkii Soomaaliya waaye oo si xarakeysan usoo jarjartay. Markaasaa ku bilaabeynaa asxaabta. Quraacda subaxan waaye aan ku quraacanayn hadduu Ilaa yiraaho. Ka faa'iideysi wanaagsan. Subax kastoo beer, subaxii markaa beer lasoo bixaayo, maalinta beer lasoo bixaayo, beer iyo barbarooni iyo basal bis ee odayga mala ag dhigi karo. Marmar inaa isha u bedeshid waa asiga oo beerkii lee ah, inaa yacni oo tacamkii dhadhanka u bedeli kartid, saasaa la rabaa. Ka faa'iideysi wanaagsan. Cashirkan cashir muhiim ah waa insha Allah. Asxaabta, share gareeya barnaamijka insha Allah, subscribe dheh barnaamijka, saaxiibkiisa dhabta ah inaa noqoto haddaa rabtid subscribe dheh. Barnaamijyadan soo suubinoo dhan marka ee wax kumkumoodayo si automatic kugu soo dhaca insha Allah. Masaaja kusoo dhaceyso, Faadumahaasa barnaamij cusub soo gelisay insha Allah. Marka ka faa'iideysi wanaagsan asxaabta, subscribe dheh, like dheh, share dheh insha Allah. Asxaabtaada u faa'iideey. Isha aan ka wada socono. Saxankiisa kusoo celinaynaa.
Si loo soo qurxiyo waa ujeediin. Ujeediin qalabkan si loo soo habeeyey. Igudilaa la dhahaa qalabkan, igudil, mafahanti? Si fiican iskaga arag. Waa bocor cadkii lagu soo habeeyey. Kaamira inay iga khaldantaa moodaa mise sax waaye asxaabta? Digirtan fitamiin aan caadi ahayn ku jiro, yacni khudaarta aan quraacda aan suubsanayn inaan fitamiin ka helnaa rabnaa, si ay doctoorada mar walba inoo dhihin isheeg fitamiinka idinku yar iyo yaa waxaasa madax naga xanuujiya, mafahanteen? Waa bashashi. Qalabkan markaasaan u dubtid wuxuu carfaa, yacni nooc nooc kaleenta uu carfaa. Markaa biyaha ku karisid wax caraf la dhaho malaha ilaa tuun iyo basal iyo wax ku dartid, laakiin haddaa saan u dudubtid asaa carafaan caadi ahayn suubinaya insha Allah. Makaaga baahanayo inaa carfis ku dartid, laakiin dalac bilaashka bisaa caraf ku darsiinaa insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Oo aan yaanyad yaroo isheeg aan beerka ku suubi rabno, xoogaa carfis yar u dhiibeynaa. Yaanyada mar walba la carfiya u baahan tahay, sax? Haddaba kasoo tuurinayna insha Allah. Waa bashashi, waa maasakooto. Waaw, caadi maaha, caadi ma aha. Waxyar saliida ku darsanaynaa, ma badna. Saliidda aa ku daraysid ha ka buuxinin, wax yariis le ku dub insha Allah. Saas u arag, taadada arkaysaa umaleynaa. Maasha Allah, ya caadi maaha.
Caadi maaha. Wow, ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, meesha waxbaa khudaar baa ku gacan gashay, khudaaraa ku gacan gashay, ma fahanteen? Weli waxbaa kuu dhiman insha Allah. Quruxda weli ma aadan arkin, weli quruxaa kuu dhiman inaa aragtid insha Allah. Ha degdegin, sabar, kaamirada intee socota insha Allah. Fikrad aad u fiicanaa ka qaadan doontaa, khaasatan gabdhaha yaryare hadda la guursanaayo. Waxaan ku waaninayaa inay barnaamijyadan la saaxiibaan si odayaashooda cusub ee soo jiidasha ugu suubiyaan oo cunto macaan ay ugu suubiyaan. In ninka shantiisa farood nololeefuu ka jecel yahay inaa shan wiil loo dhalo. Ninka naagta haddee raashin macaan tahay maka ag fogaanayo. Marka saas uu ogaada, raashin macaan odaygaada u suubi insha Allah, iyo nafsadaadaba iyo ahalkaada insha Allah. Marka ka faa'iideysa barnaamijyadan oo kale, way ku anfacayaan. Markasta haddaa fiirsid, subscribe dheh si masaajo kasta kugu soo dhacdo cunto karin ah. Cuntaba cuntadii ka daranaa suubinayna oo ka qurux badan insha Allah. Ka faa'iideyso insha Allah. Haddaa barnaamijka aad ka faa'iidid, gabadha saaxiibtaa ee u sheeg dheh, barnaamijkaasaa jiro, ka faa'iideysa dheh. Iyadoo haddaa hadda la guursanaynin, aqoon-yahan cuntada yaqaano oo sida loo karinayo sii noqonaysaa, way baranaysaa. Adi hadda hadaa weli lagu guursanin ama guur aa u diyaarsaneen, waa inaad sii barataa. Laakiin markaa guurkaada soo dhawaado, inaa markaas ama waxba bartaa dhahdid ma aha. Adoo macalim ah gurigaada markaas ma tegaysid. Marka waa inaa adoo macalim ah oo wax kasta karin yaqaan inaa gurigaada tagtid insha Allah. Waxaa la rabaa faraha inuu sas kaga goosto odaygaada insha Allah. Nimanka Soomaaliyeed badanaa cunto badan ma cunaan, laakiin raashin macaanay jecel yihiin. Marka baro raashinka macaan sida loo kariyo insha Allah. Wow, caadi maaha. Ishaa macalin eh, waa ujeedaa. Markuu sheegaya wuxuu yahay, waayo waa ujeedaa quruxdiisa iyo inuu indhaha kaa baxbaxsanaayo. Hadda beerkaan dalcaynaa. Labadaas basal oo ku carfinaynaa. Intaasoo ku darsanaa maraq digaaga. Maraq digaaga qaadada ku muluugsanayaa. Caadi ma aha, caadi ma aha.
Baa ka dhacay. Beerka wuu noo bislaaday, waa kasoo tuureynaa, yaanyada dalceynaa hadda. Waa ujeedin, dhalaan oo noqday. Yaanyada noo dhiman hadda beerka kasoo tagsanay, taawlada isku raacsiineynaa, markaasaan beerka kusoo celineynaa. Taawada isku raacsiineynaa, soo raacsiisanay. Waxyar saliid ku shubanaynaa insha Allah. Intee kulaalna ku shubaynaa yaanyada si ay noogu soo fafaniinin insha Allah. Ina yaanyada inay macaata adag kugu xiran tahay, marka shiilitaankaasaa miciihaayo. Marka uma baahna sheeg inaa oo saliidda ka qaylisiino. Ujeediin, saliidan ku bisleehaynaa insha Allah yaanyada. Dabka iska gaabinaynaa, haddii kale way nagu safnaynaysaa.
Yar maraq digaaga u dhiibaa adi ee cusbo haddaa jeceshaa cusbo ku darso, haddaa rabtidna wax yar oo cusbo ah iyo wax yar maraq digaaga isku darsan kartaa, laakiin ana cusbo ma cuni karo, saas u ogow. Haddaa barnaamijka ku cusubtaana soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, la saaxiib kanaalka insha Allah. Yaanyada waa carfiheynaa, yaanyada carfis la'aan ma ku fiicna. Wax yaroo toon iyo waxaa u dhiiboonaa iyo xawaaj xawaaj yar ah. Marka saas ula soco. Cuntada inaa soo carafta ku fiicanta magaa cunaysid insha Allah. La soco marka barnaamijka qiimaha leh. Waa ujeedin sida u badbadayso. Marka saliiddaas ku bisleehaynaa bas. Qudaarta u dhiiboonaa. Bashashi waxbaa ka dhacay. Barbaroonigii. Quraac aan caadi ahayn kasoo baxaysa meesha. Quraac aanan kaftamaynin kasoo baxaysa. Beerkii u dhiibnay. Waa ujeediin. Waa quraac dhadhanaan ah. Dhadhanaanka dhadhanaanka. Waa ujeediin. Caadi maaha, caadi ma aha. Waa ujeedin qalabka meesha kasoo baxay. Ya reerka ay soo daatooy, ma fahanteen? Sorry. Ya wow, caadi maaha, caadi maaha. Waa qalabkii isku dhidhiimay. Indhaha u roon, caafimaadka u roon. Waa darsanaynaa marka aan ka wada socono insha Allah.
Soo shubo lahayn beerka iyo qalabkiisa iswato. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. U baneeya dariiqa, u baneeya dariiqa qalabkan. Wow, u baneeya dariiqa. Kidsoomina ku dhahay, waa loo fikiray. Asxaabta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Caadi ma aha, caadi ma aha. Waa fitamiin dhammaystiran, ya, fitamiin dhammaystiran waaye. Dhadhanaankiisii wataa, ya. Waa ujeediin. Caadi ma aha, caadi ma aha. Si fiican iskaga eeg. Ya, waa restaurantiga Faadumahaas, ya. Oo idin raaligelin doona insha Allah. Isha urona la dhahaa qalabkan. Waxaan khudaar haddaa cuntid dhiig la-aan ma jirayso insha Allah. Dhiig la-aan wax la dhaho way u dhamaatay. Wow, wow, caadi maaha. Wow, kan cun intaa lagu dhaha haddaa sugtid, qof wax loo sheesheega haddaad rabtid inaa iskaga soo kor dhacda lee la rabaa, ma fahanti? Cun dhan inaa sugtid maaha, laakiin waa inaa hore lee cunuga ka gashaa saxanka markaa aragtid. Soo dhawaaw dhan inaa sugtid maaha, yaa. Si fiican iskaga eeg. Ujeediin flower yar. Wow, flower yar oo aan ku sharxayno. Beerka korkiisa, ya. Aragga inuu ku deeqaa la rabaa, aragga, aragga, aragga. Waa ujeedaa, isha inuu kaa deeqaa la rabaa, isha, isha, isha. Aniga igu day, igu day qalabkan. Wow, wow.
Ma idin dhiman ya, waa quraac culus hadee. Waa quraac culus oo aan caadi ahayn oo cajiib ah. Hoteelka da waxaan kuusoo dhigay waa indha daraandar laheyd, waa ku kufi laheyd, ma fahanti? Gurigaada ku suubsan kartaa, laakiin halaas kaftan waaye asxaabta, caaya u arkina. Laakiin hoteelka ma arkino hadda halahan kuusoo dhigo, wallahi hoteelka markas asaga qadiyaa dhiileed, ma fahanti? Cunto aan caadi ahayn oo meesha ku hayaa. Marka rootigaas ku qabso, waa ujeedaa rootiga, rootigaas ku qabsanaysaa. Waa beer iyo rooti waan caadi ahayn. Si fiican kaamirada uga bogo, waa ujeedaa umaleyna qalabkan iskeersa maaha may adaa yaabi doonaa. Waa walaashin Faadma Haaso idin dheheyso casharadan quruxda badan leh in ka faa'iideysta. Odayaasha raashin macaan loo kariyo, caruurta raashin macaan, nafsadaada raashin macaan. Markaas wax kale sheeg ma kasayno, kaamirana iskaga hahaay lee rabaa, ma fahanti? Quraxdiisa idiloos, ma fahanti? Kor suuxa hayso. Marka kaftan waa halahaasina insha Allah. Waa qaybteeni kaftanka. Waa walaashin Faadma Haaso idin jecel oo idin dheheysa barnaamijkan fadlan haddaad fiirsato ee subscribe dheh, asxaabtaada iyo ahladaada u share garay, gabdhaha saaxiibadaa ee wiilasha. Cunto karinta inay gabdhaha bis bartaan ma, laakiin wiilasha xataa inay bartaan waaye. Marka subscribe dheh, like dheh, share dheh. Waxyaabo waxaan kasii muhiimsan oo ka qurux badanaa baran doontaa insha Allah. Cashiro aad u wanaagsan oo qurux badan ah dhanka quruxda kanaalka ka caawina, cuntada saa u qurxin lahayd oo shaqsiga waxa usoo dhigtid oo Allah ilahay qofkan wuu ii hagar baxay oo kuu dhihi lahaay, ma fahanta? Odaygaada marka waxaanoo kale inta usoo diyaaris u dhigtid, koob shaah cadeys ama rinji usoo dhigtid, yaa dhinacna casiir ugu soo qastid. War waxaa ku dhahay wuxuu sheegaya dhanoo hilmaamaa, tanoo kaleente, tanoo kale maba jirtiba, naagtan saan u fiican uu ku leeyahay. Marka waa walaashiin Faaduma Haaso idin dhehayso fii amaan Allah.